Like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Like kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya sooma waxaan kaga soo haray Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Sideed gosood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
May, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda cocaine-ka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu diiradda ku saari doonaa Xubbi Qalbi, gabadha la yidhaahdo ee TikToka caanka ka ah, sidoo kalena gabar yar oo ay iyada dhashay sheegtay in laga qaadan rabo balwaddana, sheegtay inay dhibaato u geysatay, asalkeedana nin Soomaali ah uu halkaasi dhigay, dhibaatada haysato iyo qaabka ay xaaladeeda tahay iyo Daahir Calasow waxa ay ugu timid. Sidoo kalena waxaynu isdul taagi doonaa dhibaatada ay qamriga u leedahay dumarka Soomaaliyeed iyo Soomaalida dhammaanba. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Oga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka isticmaalo. Waxaa horey u qabi jiray Deeq Geesoodna la yiraahdo. Sidoo kale gabadhan waxa ay qabtaa xanuun ay muddo la nooleed oo depression ku riday oo sidoo kale nolosha ka riday. Gabadhanna waxa ay isticmaashaa khamriga, waxa ayna la tumataa ajaanibta, waxa ayna samaysaa dhibaatooyin iyo effect wax ku noqon doona mustaqbalkeeda iyo waalidnimadeedaba. Gabadhan waxa ay sheegtay in gabadheeda Axlaam laga qaadan doono haddii aysan Soomaali u gurman. Daahir Calisona waxa ay kasoo doontay garab ah in uu u gurmado oo gabadheeda uu uga dhiga cadowga. Gabadhan waa sax inay daroogo isticmaasho ama ay maandooriyo isticmaasho, ay khayr mas-uuliyad ka noqotay maamuladii iyo mas-uuliyaddii loogu talagalay, balse innaga haddaynu Soomaali nahay, maxaa inooga muhiim ah inaynu ku taageernana waajib ah? Waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda kuu sii daayo, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Like kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya sooma waxaan kaga soo haray Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Sideed gosood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
May, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda cocaine-ka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay kale leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jajaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufinta inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygi, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagana waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig." Like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiig.
Raadinaya.
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda cocaine-ka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka.
Ka siinaysiiyo waxa see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay ka leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini. Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray isla maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufintu inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig, like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa usoo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano. Ha, markaa u tagto way kula hadlay, say kugu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Jecesha, farxe.
Markaa u tagto kugu soo orde, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," adheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu ooyinaysaa. Markay ooyeyso waa iskala ooyaa because markay baan dhahay aniga gabadhay daraadii wax walba waa samayn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kugu geeyay depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka iri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka aniga familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray, after that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaa ka yiri, maxaan dee.
Haye, ilmihii wuxuu ku dhahay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kugu samaynaayo oo cunuga kugu dagaalay.
Xataa Markaan qalliinka lahaa wuxuu iga soo turay, haddaa xasuusatay, jaraanjarta.
Haye.
Marka anigu qaliin le xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxaysa mayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux leh ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaanta, sharmuto waaye, waxay ka dhashay xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, waxaan dhahay. Cocaine ay qaadataa. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamaddu waxay go'aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Ani waxaan dhahay guriga kama guuray, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadhaydi waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay ku haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, mar baa waxaa tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
Not true, yeah.
Ah, waa sida waa sheegay been.
Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysa micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeeda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa yidhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide nimaa xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa ya.
Ani gabadha la igu haystay maarata, waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye.
Intaasoo dhan, 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco. All that is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamad.
Hadda Bishi meeqay ku siisaa dowladda?
Maxkamadda ugu dambeysa.
Dowladda meeqay ku siisaa bish hadda?
Way iga jareen ani lacagta. Marka ilmaha laiga qaaday baa laiga jaray.
Hay, kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye. 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaax.
Yaa.
Ah, lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha kuu inkiraya markuu Deeq qabo miyaa mise Deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Okay, markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana u dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin soo maa?
Maya, lama hadlin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin ma soo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin soomahino.
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhal. Maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas waay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya sooma? Waxaan kaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo shaxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second.